Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta, wuxuuna sheegay inaan abaartu u jirin sida dadka qaarkii u buunbuuninayaan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka hadlay sare u kaca ku yimi qiimaha shidaalka, wuxuuna sheegay in xukuumaddu haatan ogolaatay in shirkadaha shidaalka keena ay keenaan shidaal ay qiimihiisa iska bixin karaan shacabka reer Somaliland, wuxuuna baaq u diray ganacsatada reer Somaliland.
Dalka dhammaantii inta badan waxaa ka jira biyo la'aan. Weli waxaynu ku ladanahay xooluhu daaqina way haystaan, xooluhu may leecin. Sida dadka qaarkii waxa uga tabinayaan miidiyaha, arrintu ma aha. Balaayo aanu Ilaahay ku keenina in loo yeedho ma aha. Waxaad maqlaysaan dad baa dhintay oo la odhanaya haddana beenbehe. Waxaynu arkaynaa sawirro sannado hore ah oo lasoo dhigayo baraha bulshada oo laleeyahay dadkii xoolaha baktiyaha lasoo gaaro. Waxaan idiin sheegayaa xoolaha bariga, gobollada bariga joogaa weli xoolu waa xoog, waana sii waxay sii qudaanna way haystaan, haba sii yaraadee. Dhibaatada taagnayd labadii bilood ee nasoo dhaafay iyo 50-ka habeen inoo hadhay waa biyo la'aan. Biyahaana intii horena dowladdaa waday, haddana waxaa ku soo biiray intaan ogahay saddex ganacsade oo iyaguna ballan qaaday, hadda bixiyey mid waliba 1000 booydood inuu ku deeqo, kuna ballan qaaday inay wadayaan inta abaartaas biyalaantaas ay jirto. Waxaa isweydiin la ganacsada Somaliland way badan tahay, saddex nin oo dhan warwareega ma aha. Waxaa la yaab la ganacsada badankeedu inaanay ka qayb gelin dhibaatooyinka dalka ka dhaca. Afar qof baa lagu eegaa ama shan qof baa hebel iyo hebel, taasina xaq maaha. Waxaan hubaa xoolaha Somaliland hayso hadday isku gurmato inaynaan u baahnayn baryo bini aadmi, inaanu haysanno waxay nagu filan haddaynu is iimaansanno oo qof waliba uu halkiis kaga guntado inuu hawsha ka qabto. Waxaan u soo jeedinayaa ganacsatada iyo qofkii waxayaba iyo qurbajoogga iyo qof kastoo waxayaa inuu markay dhibaata jirta ka qayb qaato oo toos qaybtiisa uga galo. Hadda waxaa lagu dadaalay labadii bilood waa say dowladdu 45 ceel baa la kiciyey, kuwii hore socday mooyaane. Maalin walbana ceel kasta, ceelka ay 1000 halaad ka cabayso ee 1000 reer u taagan yihiin, waxaa laga yaabaa inay deynimadu ku qaraxdo 3 cisho gudahood. Way u haysaa wasaaradda biyaha iyo guddida abaaruhu miisaaneed bay ugu talagaleen ay ku dayactiraan dhammaan wixii ceelala. Ilaa afar ceel imika waa laga qodayaa jiidaha ay ka dhacday biyola'aantu, oo laba ka mid ahi maanta inay hawlgelayaan aan filayo. Maanta adduunka waxa ka dhacaya waa ogtihi, oo dagaal baa ka dhacay adduunka oo dhan saameeyey. Dowladihii waaweynaa way kala urursadeen, nin waliba wixiisa u xiraystay inay ciidamo isu diyaarsadeen waa ogtihi. Dhaqaalihii adduunkee loo bartay ee adduunka maamuli jiray nin waliba wixiisii u watay. Nin walaba maxaa tabcatay waa soo socotay ayaa taagan maanta. Nin walaba maxaa tabcatay, rag baa waaweyn oo siyaasiyiinta yimaadeen dowladdu taa waxa ka qabato, war tacab baynu u baahannahay. Shidaalkii waa iib, waa la kala xidhay. Sacuudiga Ruushka u yaa bixiya shidaalka u badan ayaa iibiyey. Ruushka wixiisa u xidhanaya, waayo isagoo maanta oo maqliso baanankii adduunka laga xidhay, isna wuxuu hayo waa xidhanaya. Waana dalka labaad ee shidaalka u badan iibiya Sacuudiga kusoo raaca. Caalamka maanta dagaal baa ka socda, goor dhammaanna mooyi, meeluu gaarayana mooyi, badxidhan baa kasoo socota. Talaynu u baahannahay raggaa weliba saaran. Qofka dumar taagooda way dadaalaa, iyadaa biyaha soo dhaamisa, iyadaa xaaba doonta, ta magaalada joogta iyadaa bacadka fadhida. Ma dhacda adduunka waxaana kale 30 sano waxaa ku jira dowladdu sanadka iminka waxa dhibaatooyinka haysta waxa kamid ah shidaalkii. Shidaalkii iminka waxbaanu ka bedelay sharcigii hore ee la odhan jiray ha lagu adkeeyo safarka. Waa inaynu helnaa kayd shidaal. Ganacsadana waxaanu ka codsanayna waxa ayaana keenaan, wixii jirana waanu isla eegaynaa ee safarka, waayo ganacsiga waxa laga rabaa inuu ku jaban oo baabuurtana dilin keeno. Waxaan isku haynay baabuurta mid aan dilin keena, laakiin maanta hadday dhibaato jirto kii u horreeyey wuu joogaa, Dahabshiil baale uu taagay, waa soo daynayna, kuwa kalena waa soo daynayna hadday keenaan inta abaarta lagu jiro, waayo waxtar bay noqonaysaa. Iyagana waxaan ka rabaa ganacsatadu inay shidaalka jebiyaan, maadaama wax badan iyaga loo fudaydinayo dekadda, iyaguna waa inay shidaalka jebiyaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.